Ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ku guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, ku guddoomiyaha Aqalka Sare. Maanta xaqiiqdii maanta intaan oo macallimiina waxaa bannaan ku soo saaray iyagoo shaqadoodii ku jira in lagu wargeliyey inay si khasab uga baxaan hawlihii ay bulshadooda u hayeen, loona haynin wax loo hayana aysan jirin. Waxaan aad uga xunnahay inay wasaaraddu nooga baxday ballantii ay nala gashay kal hore ee ahaa in wixiina soo oo ahayd in wixii naga maqnaa oo mushaar inay xasilisay. Wax kale oo aan aad uga xunnahay inay inkirtay jiritaankeenna shaqaalanimo. Haddaba waxaan halkaan ku soo bandhigaynaa caddaymaha aan haysanno ee ka turjumaya macallinnimadeenna. Kow, waxaan ka nimid ama ku nimid wasaaradda imtixaan tartan furan ah, waana kan idin hor yaalla. Labo, waxaan u haysannaa shahaadooyin tababar ayadu bixisay muddo laba laba sano ah ee Jaamacadaha Ummadda iyo Macadka Gahayr labadaba. Waxaan wada haysannaa heshiis shaqaalenimo oo aan lahayn wakhti go'an uu ku egyahay, waana kan aad aragtaan. Afar, waxaannu haysannaa aqoonsi isku wada mid ah, waana kan aad u jeeddaan. Shan, waxaan ka shaqaynay goobaheennii shaqada ee iskuullada waxbarashada, jadwalkana waan ku qorannahay oo haddaba waan ka howlgalnaa. Lix, waxaan ilaaliyaal ka ahayn qaadashadii macallimiinta cusub ee ay wasaaradda qaadanaysay sannadkan 2024, waana kan fariinteeda, waa tan fariinteedu. Toddoba, waxaan saxayaal ka ahayn imtixaankii macallimiinta cusub ay qaadanaysay wasaaradda waxbarashada sannadkan 2024, waana kan sawirrada muuqaalka sixidda. Siddeed, waxaan mushaarkii loo fasaxay macallimiin aan isku qaanad ahayn oo hadda helay mushaarkoodii oo tiradoodu tahay 23 macallin, waana kuwaan magacyadooda. Sagaal, waxaan mushaarkoodii waayey 94 macallin, waxaana lagu wargeliyey in si khasab ah uga baxaan shaqada ay u hayaan bulshada, waana kuwaan hortiinna dhooban. Dhammaan xogtaas aan kor ku soo sheegnay waxaan u haysannaa caddaymo, waana soo bandhignaynaa, waana soo bandhigi doonnaa mar walba. Cid kasta oo nooga baahatana waan siin doonnaa insha Allah. Gebagabadii, dulmigaan naloo geystay waxaan cod dheer ku gaadhsiinaynaa madaxda oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, xildhibaanada, hay'adaha garsoorka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed in maanta garteenna si cadaalada loo qaado oo loo soo xaqiijiyo cidda gardaran, ama haddii nal ka gardaran yahayna haddii naloo ka garaabo. Waan idiin rajaynaynaa ama waxaan idiin rajaynaya inaad ka soo jawaabi doontaan cabashadeenna iyo xujadeenna, il gaarana lagu fiirin doono insha Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.